Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 18aad ee kalfadhiga 51aad Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ajandaha fadhiga ayaa ahaa ka doodista wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland, kaas ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Puntland, kadibna lagu wareejiyey Guddiga Arrimaha Bulshada, Dhaqanka, Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Golaha Wakiilada. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa fadhiga furay.
Saaka koranku aada buu yaryahay, waxaan ku furannay 34 laba xeer oo muhiim ahaa oo isku furnaa oo aynu shalay mid joojisanay, maadaama oo goluhu isla qaatay in saddexdii masalo culimmadu ay nagala hadleen dib ugu celinno oo mid ay ku soo midoobaan ay naga soo gudbiyaan. Waxaynu qaadanay shalay inaynu xeerka halkaa ku joojisano, xeerkii kale ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha dowladda Puntland inaan ka shaqeyno insha Allah bilaa kariim. Xeerkaas ayaynu waxaynu marin doonaa marxaladihii ay mari jiray xeerku insha Allah bilaa kariim. Xeerka waxaynu mari doonaa insha Allah bilaa kariim qodobada dastuuriga ah, qodobka 36aad, 37aad iyo 38aad ee ka hadlaya shaqaalaha iyo xuquuqdiisa. Sidoo kale waxaynu marin doonaa xeer hoosaadka golaha, qodobka 58aad farqada koowaad, labaad iyo saddexaad insha Allah.
Guddiga Arrimaha Bulshada, Dhaqanka, Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo kusoo sameeyey akhriska labaad xeerka kadib la tashiyo ay la yeesheen dhammaan dhinacyada uu xeerku saameynayo ayaa golaha warbixin ka horjeediyey.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, anagoo ka duulayna dastuurka dowladda Puntland iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxaan golaha u soo gudbinaynaa warbixinta akhriska labaad ee wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah. Guddidu waxay akhrintii labaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland la akhriyeen, daraasayn iyo lafaguridna ku sameeyeen dastuurka dowladda Puntland, xeerkii hore ee shaqaalaha rayidka ah, xeerka shaqada iyo shaqaalaha Puntland, xeerka maamulka gobollada, degmooyinka, dowladaha hoose, xeerka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha dowladda, xeerka guddida shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland, xeerka bangiga dowladda Puntland, xeerka hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, xeerarka shaqaalaha waddamada deriska ah iyo kuwa islaamka ahba, shareecada islaamka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddidu wuxuu la kulmay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha laba jeer, isagoo su'aala ka weydiiyey xeerka, talooyinkoodana dhegaystay. Sidoo kale guddigu wuxuu kulan wadatashi ah la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, maadaama ay mas-uul ka yihiin shaqaalaha. Intaas kadib guddigu wuxuu kulan la qaatay qeybo ka mid ah culimada Puntland oo ay wax ka weydiiyeen arrimaha khuseeya shareecada islaamka. Haddaba guddiga oo ay kaalinayaan agaasimaha xeerarka iyo agaasimaha habmaamuuska iyo amniga waxay dood iyo falanqeyn dheer kadib oo qaadatay muddo 2 usbuuc ah ay ku sameeyeen wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda u dhigay sidan. Guud ahaan qodobada cusub iyo kuwa wax ka beddelka lagu sameeyey waa 38 qodob. Qodobo cusub waa 9 qodob. Wax ka beddel iyo isu wareejin iyo siiqeyn waa 25 qodob. Saaris waa 4 qodob. Waxaa loo dhigay nuqulka golaha loo qeybiyey wax ka beddelka guddiga iyo faallo. Ugu dambeyn, waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha ugu soo gudbinaynaa wax ka beddelka guddigu ku sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah si aada uga gudataan waajibaadkiina.
Warbixinta guddiga kadib ayaa xildhibaanadu qodob qodob uga doodeen xeerkan oo ka kooban 56 qodob, waxayna cod gacantaag ah mid mid ugu ansixiyeen 33 qodob oo ka mid ah xeerka. Doodda xeerka ayaa sii socon doonta maalmaha soo socda, waxaana fadhiga soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Maanta shaqo fiican baynu qabanay, aad iyo aad baan mudanayaa idinka mahadnaqayaa. 33 qodob oo xeerkii ah Ayaynu maanta isdul taagnay. Waa xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland oo maanta shaqo xoog laga qabnay. Waa qodobada inoo hadhay waa 23, waa 23 qodob oo kale, laakiin qodobada beri inoo hadhay afar shan qodob mooyaane wax ka bedel laguma soo samayn, waa sidii hore xeerka. Berrito 8da subaxnimo aan isugu nimaadno. Waana mahadsantihiin. Fadhiga maanta waa inoo xidhan yahay, halkaasay inagu joogtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Fande, Puntland TV.